Daawadayaal, barnaamijkiina waxaanu ku soo qaadanaynaa maxaad ka taqaanaa taariikhda shactaroolaha caanka ah ee Cali Baasha oo Soomaalidu ay aad u taqaano. Cali waa jilaa caan ka ah dhammaan dunida oo idil, wuxuuna inta badan ka shaqeeyey filimada Telugu industry, isagoo wax ka jilay filimo kor u dhaafaya ilaa iyo 1000 filim oo isugu jira Telugu, Tamil iyo Hindi. Daawadayaal, inta aanan taariikhda Cali idin gudagelin, aan wax yar idin dulmarno abaalmarinada uu haysto. Akadeemiyada Nabadda Caalamka Cali waxay siisay shahaado sharafeed 25-kii Mey ee sanadkii 2013-ka ee afka qalaad lagu yidhaahdo Coimbatore. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay laba abaalmarin ee Telugu Filmfare Best Comedian Award iyo labo Nandi Awards ah. Bilowgii noloshiisa Cali Baasha wuxuu ku dhashay Rajahmundry, Andhra Pradesh, India, 10-kii Oktoobar sanadkii 1968-kii, waana 49 jir degan magaalada oo ay Soomaalidu u badan tahay ee Hyderabad, Telangana, India. Waxaa dhalay Maxamed Baasha, hooyadiisna waxaa la yidhaahdaa Zaytuun Bibi. Waxaa u dhaxdaa haweeneyda lagu magacaabo Zubeda Sultaan Begum. Wuxuuna guursaday sanadkii 1994-kii, waxaana u haysaa saddex carruur ah oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdul Subxaan, Faatima Ramizun, Zuberia Mithi. Cali wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku nool Rajahmundry, Andhra Pradesh, India. Aabihiis wuxuu ahaa harqaanle, hooyadiisna waxay ahayd booyaaso guri. Cali sidoo kale waxaa la dhashay Khayuum. Bilowgii shaqada Cali wuxuu fanka ka soo galay warshadda filimada Telangana, waxaana gacan ku siiyey in dowrka ilmaha uu wax ka jilo isagoo aad u yar Jit Mohan Mitra. Wuxuu ka soo muuqday filimka Nindu Neerulu sanadkii 1979-kii. Kadib waxaa laga wacay gobolka Chennai si uu ugu qayb qaato filimka Seethakoka Chiluka oo uu hogaamiye ka ahaa Bharathi Raja, laakiin Cali haddana doorkii ilminimo ayaa la siiyey oo aad ayuuna u dhibsaday. Agaasimaha V Krishna Reddy wuxuu siiyey jilliinkiisii filimkiisii isaga oo u abuuray kaalin cusub. Cali wuxuu soo saaray jiliinkiisii gaarka ahaa, kaasoo loo yaqaano Jata. Cali wuxuu martigeliyey bandhig tiknika ah oo la yidhaahdo Cali Talks. Daawadayaal, Cali in ka badan 1000 filim ayuu ka soo muuqday. 10-kii filim ugu horeeyey ayaan idin soo gudbinaynaa. 10-kaasi waxaa ka mid ah Seethakoka Chiluka oo soo baxay 1981-kii, Jamba Lakidi Bamba oo soo baxay isagana sanadkii 1993, Rajendrudu oo isna soo baxay 1993-dii, Mayiladu oo isna soo baxay sanadkii 1993-dii, Hello Brother oo isna soo baxay sanadkii 1994-tii, Muddula Priyudu oo isna soo baxay sanadkii 1994-kii, Yamalela oo isna soo baxay sanadkii 1994-kii, Subha Lagnam oo isna soo baxay sanadkii 1994-kii, Ammayi Kaapuram oo isna soo baxay sanadkii 1994-kii, Jaatuka Jaadu oo isna soo baxay sanadkii 1995-kii. Haddaba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay taariikhda shactaroolaha caanka ah Cali Baasha oo Soomaalidu ay aad u taqaano.